Samaroonsaylax siraadoo ku soco saldhigiige adunbaa isa sirte. Samaroonsaylax siraadoo ku soco, Samaroonsaylax siraadoo ku soco saldhigiige adunbaa.
Xagga u jeeso.
Alla samaroonkaan sugayo waa basirti. Samaroonkaan sugayo waa basirti iyo saaciida siraadkaagina siiye.
Xaggan eeg, ha jeejeesanine. Ha jeejeesanin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadallo Gadabuursi oo maanta wacdaro la yaab leh ka dhigay xagga iyo magaalada Saylac. Gadabuursi maanta waxa uu muujiyey inuu isagu iska leeyahay magaalada Saylac. Gadabuursi waxa uu maanta fariin cad uu ka soo diray magaalada Saylac dadkii martida ku ahaa ee marka horeba lasoo kiraystay ee Gadabuursi sida qarsoodiga usoo geliyeen magaalada Saylac. Adeer, maanta ayaa loogu awood sheegtay. Ciise dhulka afkuunbay ka sheegan karaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay. Gadabuursi Ilaahay baa dhulkan ku uumay. Yaa Ciise afka way ka sheegan karaan, laakiinse ku dhiceegii ayaa la rabaa. Ciisow, dhulkan laguma sheegan karayo oo laguma qaadan karaayo af, laakiinse Gadabuursi maanta waxay caddeeyeen inay iyagu ay ka dambaabaan magaalada Saylac. Iyagaa xidha, iyagaa fura. Beeshii Ciise oohin bay bilaabeen. Markii horeba Ciisahan laga soo kiraystay xagga iyo Jabuuti, Gadabuursibaa si qarsoodiya ku soo geliyey oo keenay inamadii yaryaraa ee ciyaaraya hiddaha iyo dhaqanka ee beesha Ciise. Yaa dhuumasho ayaa lagu soo geliyey magaalada Saylac. Ciise magaalada Saylac wax alihi waxa uu ka yahay oo haba yaraatee ma jirto. Markii horeba Ciise magaalada Saylac ciddii keentay waxa weeyaan inan baa keentay, inalayaal buu ahaa Ciise. Afarta qof ee Ciise ee jooga magaalada Saylac, adeer, waa natin. Wax alihii waxay ka yihiin magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Dhulka adeer Saylac Gadabuursi baa iskale. Gadabuursi sida uu maanta ugu laandheereeyey magaalada Saylac horta malayn maysaa. Saasaan idinka rabaa. Gadabuursi hadduu isagu wada socdo, yaa walaahi o bilaahi o tallaahi, beri hore ayuu Gadabuursi uu guul gaari lahaa. Laakiinse Gadabuursi isagiibaa wada socon, isagiibaa Gadabuursi kala socda. Ciise inuu magaalada Saylac dhuumasho ku soo galo yaa sababay? Dee Gadabuursi qayb ka mid a ayaa sababtay oo lacaga qaadatay oo Ciise inuu sawiraan ku galo magaalada Saylac, uu muuqaalo iskaga duubo, Gadabuursi baa sababteeda lahaa. Adeer, dhulkan Ciisow yaa af kuma qaadan kartaan, afna kuma sheegan kartaane ficil bay u baahan tahay Saylac. Saylac ficil ayay u baahan tahay. Samaroon waa la yaqaanaa nimankaas, waa libaaxa lee dhajiifa. Nimankaa cid ku dhici karta oo haba yaraatee ma jirto. Saylac afka waad ka sheegan kartaa Ciisow, laakiinse waxaa loo baahan yahay ku dhicii baa loo baahan yahay. Gadabuursi waa taqaanaan. Yaa Gadabuursi waxa keliya tuu ka kaca waxa weeyaan marka dhulkiisa lasoo damaaciyo ayuunbuu horta Gadabuursi markaasunbuu kaca. Gadabuursi wax kale uu ka kici karaa oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse Gadabuursi haddaad tidhaahdo ku qabso ku qadi maysid baan kaga dhigaya, waad soo khaldantay. Dhulkaagii bay Canfari kaa qaadatay, markaasaad maanta isleedahay Gadabuursi ku qabso ku qadi maysid kaga dhig magaalada Saylac. Laakiinse damacaas adeer Gadabuursi loolama imaado. Ciise riyuu ku jira, isagoo soo jeeda ayuu Ciise meel cilaa ka riyoonaya. Dhulkaagii ayaa Canfari kaa qaadatay, markaasaad leedahay dhulkii Gadabuursi ayaan anna iminka ku dagaalamayaayo waan qaadanaya. Wallaahi bay ka tahay baabacadaa timimay kasoo bixi waa maya, soo maha? Hadaali naftaada been ha u sheegin, naftaada runta u sheeg. Ciisow, dhulkan Gadabuursi baa iskale, isagaa ka dambaaba, isagaa loo daba fadhiisanaya. Afartii cishaad sawirada ku galgashay ayaaba isdiriba Ciisow, yaa dhulkan waabaad leedahayba. Araadeer, ninka dhulka iskale ma idhaahdo i arkaa i maqlaay, ma faaniyo adeer. Sidaa libaaxa ayuu adeer dhulkiisa u jiifa, uu ku harsanaya. Gadabuursi damaca aad wadaan Ciisow ulama tegi kartaan. Gadabuursi waa taqaanaa, mar bay idin xasuuqeen oo cagta Gadabuursi idin mariyeen. Yaa wallaahi inaani Somalilandna kaa qabanayn, Ismaaciil Cumar Geelahan dabka kugu soo guraya, dabka kugu shidaya, wallaahi inaanu kaa qabanaynay. Gadabuurse haddaad isku dirtaan Ciisow oo aayar ula noolaan weydaan, wallaahi obilowtallaahi mar labaad bay idin xasuuqaya. Mar baa laydin xasuuqay, soo maha? Aad oohin noloshiina ku dhammaysatay, iminkana forever noloshiina daa'iman oohin baad ku dhammaysanaysaa. Wallahi inaani Somalilandna kaa qabanay hadday Gadabuursi qacan kuu qaadaan. War dee Gadabuursi ilaahunbaa kaa haye, hadday nimankani kugu soo jeestaan, wallaahi xeebta nafar Ciisaa wallaahi waa la waaya, waa laga tirtiraya. War jooga ayaan idin leenahay, mala caafimaadkaa idin dhibaya. Somaliland yaanay been idiin sheegin, wallahi inaanay Somaliland idinka qabanayn. Waagii horeba Somaliland miyay idinka qabata markii laydin xasuuqay? War iminkana Gadabuursaha isku dirine, nimankan mar keliya tunbay soo jeestaan. Hadday wallaahi toos Gadabuursi u soo jeestaan, wallaahi Ciise cagtaa la marinaya, Ciise cagtaa la marinaya. War Saylacna Ciisow sawiraan waad ku gasheen, muuqaalla waad iskaga duubteen, maxaad uga yaacday? Ninka adeer idin soo geliyey ee lacagta qaatay ayaanu garanaa, caddeynteedii baanu haynaa oo annagu bannaankaanu keenayna. Gadabuursi isagii baan wada socono, isagii baa kala socda, isagii baa Gadabuursi iskala qaybiyey. Nimanka Saylac jooga ee Gadabuursi ee lacagta qaatay ee beesha Ciise sida qarsoodiga u soo geliyey ee Gadabuursi ka hor joogsaday waa la yaqaanaa, fartaa la isku fiiqaya. Yaa adeer, Saylac niman baa ka dambaaba, niman baa furaheega haya. Saylac, Saylac, magaalada Saylac niman baa xedho oo fura, waana Gadabuursi cidda loo daba fadhiisanaya. Niman Gadabuursahayn oo laabta u garaacan karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Ciise buuqiina iyo qayladiina way soo dhammaatay. Yaarkaay maqlaay, iminka waxay ku dambeeyaan iqariyaay. Annagu niyadun baan idiin dhisanay mooyaane, meeshaas Saylac la idhaahdo inay Gadabuursi iska leeyihiin Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogsoon tahay. Sida dayaxu u cad yahay ayay Saylacna u caddahay cidda iskale. Markaa Gadabuursi waxaan leeyahay, war Saylac Ciise afka waa uu ka sheegan karaya, laakiinse ficil iyo ku dhici ayaa loo baahan yahay. Beesha Gadabuursi waa inay markan qacmaha isqabsataa. Gadabuursi anigu waan taageersanahay, waana taageeri doonaa weligayna, xaqana kama aamusayo. Gadabuursi inay dhulkooga lagu soo damaaciyeyna Ilaahay iyo ummaddiisu way ogsoon tahay. Beesha Ciise dulmiga iyo gardarrada ay wadaan waa kuwii dagaaladii ku jabay, dagaaladii u dambeeyey ee dhacay ee Gadabuursiye Ciise dhex mara. Dee beesha Ciisunbaa jabaysay, beesha Ciisunbaa meedadkooga iyo dhaawacyadooda ka yaacayay. Haye, Ciise ma inuu wax iska celiyaad moodaysa? Ciise Gadabuurse hadduu arko shantaa fagatax saas ay wallahi usii carara. Waa nimankii soo ordayey, Gadabuursi ma arkeenba, way sii yaacayaan. Bal waxaan idiin hayaa Gadabuursi oo maanta si fiican ugu laandhayraynaya magaaladii Saylac ahayd, una guuskooyey dadkii martida ahaa ee beesha Ciise. Ciise waxaa laga dhaadhiciyey Saylac baad leedihiin, uu aadaasi way soo dhammaatay. Igu sawirtii iyo muuqaaladii igaga duubiyo way yaaceen. Muuqaaladii markay iskaga duubeen, dee marka horeba Gadabuursunbaa si qarsoodiya usoo geliyey. Iminkana Gadabuursi wuxuu caddeeyey in iyagu ay mulkiiliyadda Saylac ay leeyihiin. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Samaroon Saylac siraadoo ku soco, saldhigige adunbaa haysa sirte. Samaroon Saylac siraadoo ku soco, Samaroon Saylac siraadoo ku soco, saldhigige adunbaa.
Xagga u jeeso.
Alla samaroonkaan sugayo waa basirti. Samaroonkaan sugayo waa basirti iyo saaciida siraadkaagi la siiye.
Xaggan eeg, ha jeejeesanine. Ha jeejeesanin.
Weydinka arkaya waa Gadabuursi oo maanta si fiican ugu laandheeraynaya magaaladii Saylac ahayd. Beeshii Ciise oohinta iyo duufka ay bilaabeen horta malayn maysa. Ciise markii hore sawir beena iyo muuqaalo beena wuxuu iskaga duubay magaalada Saylac, markii dambena way ka yaaceen, ilaan waa ku martiye. Ninka adeer dhulka iskale kama carare, laakiinse ninka martida kuwi adeer wuu iskaga cararaa marka loogu imaado. Beesha Gadabuursi waxay maanta caddeeyeen inay iyagu ay iska leeyihiin magaalada Saylac, ay ka dambaabaan oo ay xidhaan oo iyagoo keliya tilaabta ay u garaacan karaan. Maanta Gadabuursi saasaan idinka rabaa. Gadabuursi waxaan ka rabaa waxa weeyaan ficilkaan ka rabaa. Munaafaqnimada ay bilaabeen beesha Ciise waa inaad idinkuna aad la bilowdaan. Fahmaa Gadabuursow, shaxda waa inaad fahantaa. Beesha Ciise marka horeba idinkaa nagu soo dhisay, idinkaa soo geliyey magaalada Saylac, idinkaa ku yidhi muuqaalada iyo sawiradaba Ku duuba oo isku sawira. Haye, Gadabuursi haddaanu soo gelin lahayn magaalada Saylac beesha Ciise, wallaahi Ciise inaanu hadleen. Laakiinse maanta inuu Ciise dhulkii Gadabuursi uu idhaahdo waan ku dagaalamaya, ku qabso, ku qadi maysid baan kaga dhigayaa, wallaahi riyuu ku jira. War dhulkaagi bay Canfari haysataa oo dhulkaagi baad Canfar ka qaadan kari weyd, markaasaad Gadabuurso oo ka awood weyn oo Canfarna kasii awood weyn ayaad maanta leedahay Saylac baan ku qabsanaya. Ciise wuxuu taagan yahay: Ilaahow ka yarna iga qabo, Ilaahow ka weynna igu soo daa, Ilaahow Canfarna iga qabo, Gadabuursina Ilaahow igu soo daa. Gadabuursi hadduu Ilaahay kugu soo daayo, wallaahi inaanu hal ruux kaa hadhay. Somalilandna kaa qaban mayso. Ismaaciil Cumar Geelahan beenta kuu sheegayaana ee mujirinkaana wallaahi inaanu kaa qaban karayni. Joog baanu ku leenahay Ciisow. Naftaada haddaad nacday, dee Gadabuursi adeer way ku tirtiri uun. Mar bay ku xasuuqeen Gadabuursi, wallaahi markan labaad adduunyada waa lagaa tirtiri doonaa. Joog baanu ku leenahay. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa lagaha. Gadabuursi saasaa ka rabaa. Anigu waan idin wataa Gadabuursow, madaxaad ii saarantii yaa ilaa maalintuu dagaalku bilaabmay ilaa maanta garabkiinaan ahay. Laakiinse waxaan doonayaa ficil inaan idin geliyo. Beesha Ciise ficil bay iyadu ay isku wadaa, ficilkaasaan idin rabaa iyo dhiiggaas inaan idinku shubo, saasaan idinka rabaa. Baraaf mar horeba waxay jawaabta inaad soo bixisa. Gadabuurso idinku maalay, idinku maalay. Guulaysta, guulaysta. Midaan idin leeyahayna waxa weeyaan isku dubnaada Gadabuurso. Isa nacaybkan dhexdiinna iyo kala qayqaybinta dhexdiinna ka socota joojiyaan idin leeyahay. Furin baa idinku furan. Guulaysta. Muuqaalkan like-ta iga saaray, iga sii share gareeya. 100,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyk igaadhsiiya. Walaalkiin baan ayaa la Cabdiye. 100,000 iyo wax ka badanba idinkaa igaadhsiin karaya. Bilaa caleyk igaadhsiiya, farxaddayda ka shaqeeya. War intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.